الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ayadaa lagu liibaanaya adduunya akhraba. Intaa kadib walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay xadiid axaadiista nabiga sal allahu alay wasalam ka mid ah oo saxiix ah ayay ku saabsan tahay. Xadiidkaasna wuxuu ka warramayaa dhowr arrimood oo muhiim ah qofka bini'aadanka ah, weliba khaasatan qofka muslimka ah. Adduunyadan wuu shaqaystaa, wuuna camal falaa, cibaadaduu samaystaa, leanna wixii loo abuuray waa cibaado. Laakiin cibaadadaas waxay ku eg tahay maalinta ay nafta ka baxda. Maalinta ay nafta ka baxda cibaado dambe ood samayn kara ma jirto, leanna camalkiisa waa la laabay, camalkiisana waa go'aya. Haddii ay saas tahay, nabigeennu wuxuu noo sheegay sal allahu alay wasalam saddex ruux ama saddex sifo qofkii laga helo ama mid ka mida laga helo, walow haba dhintee, camalkiisu waa soconaya, camalkiisa wanaagsanaa waa soconay, ma go'aayo. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qofka ibni aadamka hadduu dhinto camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex ruux camalkooda ma go'aayo. Saddexdaa ruux waa midka koowaada, ilaa min sadaqatin jaariya, qofkii Ilaahay adduunkan xoolo sii oo sadaqa la baxay, oo sadaqada weliba ay tahay sadaqa soconaysa, jaariya bimacnaa tastamir, sadaqa go'aysa lama rabo, hal mar miskiin wax siisii oo go'ay lama rabo, sadaqa soconayso sidii masaajidka oo la dhisay. Masaajidka meeqaa sano taagnaanaya, kam siniin oo sidan u dhisnaanaya, qofkii dhisina markaa dhintay camalkiisa saas uu u soconaya. Ninkii ceel muslimiinta u qodo, ceelka muslimiinta meeqaa sano ay ka cabayaan, ay ka waraabayaan, ay ka faa'iidayaan. Ninkii waxa weeye madarase qur'aan dhiso ama waxa weeyaan awqaaf waqfo ninkii sameeyo, meeqaa sano oo laga faa'iidaya intuu asaga qabri ku jiro. Sadaqada noocaas oo sadaqa aljaariya la yidhahdo, waxa weeyaan qofka hadduu sameeya, hadduu dhinto hataa camalkiisa waa soconaya, kaannahu asagoo noola camal samaynayo limid yahay. Haddaba waxaa marka muhim ah qodobka uu nabiga nagu baraarujiyay sal alla alay wasalam, maadaama Ilaahay xoolana siiye adduunkana aan joogno, inaan ka faa'iidaysano, lianna xoolaha waa laga tegi. Waa inaan camalkeena sida hadda anagoo nool aan u samaynayna camal, anagoo qabri ku jiruna inaad saa nooga socdo ayaa loo baahan yahay. Waana samayn karnaa haddii aa Ilaahayna waafajiye tabaaraka wa tacaala, lianna xoolaha Ilaahayna sii waa inaan Ilaahay dartii u bixino, masaajidda aan ku dhisno, awqaafta aan ku samayna, masaakiinta waxa waaye lagu waqfo. Markaa waa garanaysaan xadiidkii Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu, markuu Khaybar ka helay waxa weeyaan arladii weyneed, nabigu uu la tashtay sal allahu alay wasalam, uu yidhi nabiga haddaad doonaysana waxa weeyaan waad sadaqayn kartaa oo Ilaahay dartii baa u bixin kartaa. Waa arlada ugu qaalisaneed Cumar bin Khadaab, xoolihii ugu qaalisanaa marka waa inaad ku bixisid Ilaahay dartii, sifa adiga markaad dhimato oo qabri ku jirto camalkaada usii socdo. Waa inaad masaajidda dhistaan, waa inaad madaarista dhistaan, waa inaad dugsiyaalka qur-aanka oo ilmaha qur'aan kitaabka Ilahay lagu bara aad dhistaan. Sidaasaa waxa weeyaan aad ku badbaadaysaan haddii aad qabri ku jirtaan iyo haddii aad adduunka joogtaanba, lianna sadaqada adduunkana way ku anficaysaa jaariyada ah, haddii aad qabri gashana camalkaada wuu kuu soconaya. Qodobka waa in laga faa'iidaysta. Qodobka labaad oo nabiga noo sheegay sal alla alay wasalam wuxuu yahay cilmun yuntafacu bihi, waa cilmi naafic ah. Qofkii barta cilmiga shareecada islaamka haddana waxa weeye ummadda usii gudbiyo, arrintaasna waa fursad labaadoo qofkii hadduu dhinta asagoo cilmigiisa lagu sii intifaacayo, waxa weeyaan camalkiisa waa soconaya. Qofka cilmiga naafica barta, cilmun yuntafac waxa weeye cilmiga naaficaan ahayn, ninkii sixir barta ama waxa weeyaan cilmi kale oo naaficaan ahayn barta, hadda kaa faa'iido ma laha. Waxaa laga hadlaa waa cilmi naafic oo sharci ah oo asagana ku intifaaci karo, ummadda aad barana ku intifaaci karaan. Haddaba tusaale ahaan maalan, meeqaa culammada islaamka ka mid ah oo habeenii maalin markii hataa halkan la istaaga magacooda la sheegayo la leeyahay raximahumullah, meeqaa sano ay dugu yihiin? 100 sano, 200 sano, 1000 sano ay dugu yihiin qaarkood oy qabri ku jiraan. Maca daalika magacooda la sheegayaa, axaadiistii ay wariyeen baa la sheegayaa, taariikhda ay qoreen baa la sheegayaa, markaasaa loo naxariisanaya oo la leeyahay raximahumullah. Arrintan maxay ku mutaysteen? Camalkooda wanaagsanaa waa socdaa, waxay la mid tahay ayagoo hadda nool oo shaqaysanaya camal, leanna nabigaa noo sheegay sal alla alay wasalam. Arrintaa walaalayaal, dadka dalabatulcilmiga ahaa ku bishaaraysteena Cilmiga shareecada islaamka inay bartaan oo aynu ku camal falaan oo ay ummadda sii baraan, sifo markay dhintaan oo ay qabri galaan camalkooda wanaagsanaa u sii socdo. Qodobkaas waa muhiim jiddan. Qodobka saddexaad oo nabiga ku khatimay sal alla alay wasalam xadiidka wuxuu yahay oo waladin saalixin yadcuu lahu, ninkii Ilaahay ku irsaaqa tabaaraka wa tacaala walad wanaagsan, owlaad wanaagsan oo saalixa, saalixiin ah, haddina u soo ducaynaya markuu dhinto kadib. Halkaas marka waxaa weeyaan in la dul istaagay u baahan tahay. Owlaadda wanaagsan iskama wanaagsanaanayaan, waa in loo tusmeeyaa marka horeba. Waladka saalixa waa in loo tusmeeya oo loo sahmiyaa, waa in lagu raadiyaa can dariiqi zawaaji sharci. Zawaajka sharciga naftiisa waa in loo tusmeeyaa. Nabigaa noo sheegay sal alla alay wasalam, meel diinle waa in laga raadiyaa. Zawaajka oo la badiya, guurka oo la guursada sharciga ah waa min sunani alambiyaai waalmursaliin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanku nooga sheegay, walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Guurka khaas kuma aha ummadeennan, Nabi Maxamed khaas kuma aha sal alay wasalam, hataa ambiyada naga horreey baa la guursan jireen oo Ilaahay amray tabaaraka wa tacaala. Awlaad bay lahaayeen, xaasas bay lahaayeen. Nabigeennana sunnadiisa ay ka mid tahay oo u dadaarmay, yaa macshara ashabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Nabiga wuxuu yidhi guursada, asagoo la hadlaya khitaabka markaa dadka dhalinyarta ah, inkastoo qof kasta uu soo galayo, hala guursada, leanna guurka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah aqadu lilbasar, aragga ayuu laabaa, meel xumaan ma fiirinaysid, farjigaadana waa ilaalinaya, xumaan uma isticmaalaysid, leanna meel Ilaahay wuxuu ku siiye xalaal ah ood ku gudubta shahwadaada. Isla markaa waxaa ka mid ah maqaasida guurka laga leeyahay, waxaa ka mid ah fa innii mukaahirun bikum alumam, in la badiyo ummadda islaamka, owlaad badan la dhala ayaa maqaasida islaamka ka mid ah. Haddaba halkan waxaa muhiim ah, waladka markii Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiya, intaadna guursan waa inaad u tusmaysid oo meel wanaagsan oo diinle aad ka raadaysid. Markii aad heshidna waa inaad tarbiya islaam aad ku tarbiyaysid, sifo uu u barto xaqa waalidka uu ku leeyahay, sifo uu diinta u barto. Ilmaha waa inay diinta la baro, waa inay qur'aanka la baro, waa inay axaadiista nabiga la baro sal alla alay wasalam, waa inay siirada nabiga la baro sal alla alay wasalam, waa in cunuga markuu gaaro 7 jir markuu nabiga leeyahaa salaada ha la baro, waa tarbiya islaamiya, akhlaaqda waa laga dhisi. Cunugu waa inaad ku ambaqaado, isku barbaaro diinta islaamka barashadeeda iyo jacaylkeeda. Waxaa laga yaabaa ilmahaada adigoo yaryar yihiin, 10 jir iyo 11 ay yihiin, inaad dhimitid baa laga yaabaa. Maalintii aad barto cunuga 5 jirka inaad masaajidka geysid ood salaada bartid ood qur-aanka u laqinid ood bartid, waxaa weeyaan waa kuusoo ducaynaya, wuxuu noqonayaa walad saalix ah. Laakiin markii ilmaha la iska sii daya, meel aan munaasib ahayn lagu fasaxa, akhlaaqdoodana aan laga fikirin, diintoodana aan laga fikirin, haddii cunugaas ma baranayo mana garanayo xaqa waalidka uu ku leeyahay, inaad kuusoo ducayna way adkaanaysaa ilaa intii Ilahay u naxariista maahane. Marka waxaan idiin dardaarmaya walaalayaal, nafteydii naftiinaba, owlaadda waa inaan barno diinta islaamka, waa inaan barno sifa ay u noqdaan walad saalix ah. Lianna waalidka markuu waladkiisa isaga ku dadaalo oo tarbiyadiisa uu ku dadaalo uu diinta islaamka u bara, hadhow markuu dhinto asagana wuu usoo ducaynayaa. Waladin saalix waa walad saalix oo wanaagsan waa, lianna waa la tarbiyey, tarbiya islaamiyad qaata, waa inaa waa kuusoo ducaynaya. Marka haddii marka Ilaahay kugu irsaaqa waladka noocaasa oo kuusoo ducaynaya, camalkaada waa soconaya, ma go'aayo. Bacd almufasiriina waxay yidhahdaan waladka ducadiisa waa maqbuul, u duceeyo waalidkiis waa mustajaaba, lianna Ilaahay baa amar ku sii. Adiga markaa waalidkaa dhintay aad u ducaynaysid, ducadaasay way gaaraysaa, ducadaas Ilaahay waa aqbalaya, waa mustajaaba, lianna Ilaahay wuxuu amar nagu sii, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaad ku tirhahdaa Allow u naxariisa say iisoo barbaariyeen. Haddaba haddii Ilaahayna amri subxaana wa tacaala, amarkan waxaas faa'iideeya wujuub, waxaana la amri inaan u ducayno, waqul amar. Haddaba amarkaasna saaran ducada aan u ducaynayno waalidkeen, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu aqbalaya. Bal axaadiista waxaa ku sugan waladka wanaagsan oo xaafidulqur'aanka ah oo qur-aanka aad xifdisiisi, maalinta qiyaamada in taaj lagugu xiri doono. Adiga taaj baa lagugu xiri doonaa. Ninkii markii taaj loo xiray wuxuu leeyahay maxaan ku mutaystay arrintan? Markaasaa waxaa leeyahay wiilkaadii ama gabadhaadii aad qur-aanka barti oo tarbiyada wanaagsan aad soo barti oo diinta xambaarsanaa sababtiisaad ku mutaysati abaalmarkan Ilaahay hortiisa subxaana wa tacala maalinta qiyaamada. Idan awlaadda waa in la tarbiyeeyo sifa ay noogu soo duceeyaan markaan dhimana walaalayaal kadib. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegay marka saddexdan qof ama saddexdan sifo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isku darsadaan saddexdoodaba.
Waa dhici kartaa, waa macquul. Qofka Ilaahay xoolo buu siin karaa subxaana wa tacala, markaasuu xoolihiisa uga faa'iidaysan karaa. Aanaa alleyl wa adraaf annahaar buu ku bixin karaa wujuuha alkhayr, masaajiduu ku dhisaaya, ceelasha buu ku qodaaya, khayrkaasuu ka faa'iidaysanaya, lagama warqaba, way suurtageli kartaa. Isla markaa diinta uu baran karaa, sharciga uu baran karaa, islaamka qur-aanka uu baran karaa, tafsiirkiisa uu baran karaa, cilmigii uu dadka sii bari karaa asagoo sidaas ah. Isla markaa awlaaddiisa uu tarbiyayn karaa. Saddexda waa jamcin kartaa. Saddexda haddaan isu keeni karinna, laba ka mid ah, mid ka mid ah ay ku dhaafin, waa inay ku dhaafin mid ka mid ah. Ninkiin xoolo haysanin ama aanba guursanin, waa inaad cilmiga barto, waa inaad ka faa'iidaysataan saddexda arrimood. Leanna haddiid ka faa'iidaysan weysid, maalinta aad dhimata baa kugu dambaysa camalka soconoo kaada ah. Marka nafteydii naftiina waxaan u dardaarmaa walaalayaal inaan ka faa'iidaysana acmaasha wanaagsan, leanna adduunyadan wax laysku hadlay maaha. Saa u daba ordaysa oo meel fiican kugu maraysa baa waxaa weeyaan naxashka lagaa saaraya. Waxaad maqlaysaa hebel waxaa loo sii wadaa Langata, waa lagu tukanaa maanta janaasiisan aadeen. Waa ninkii agohe qorshe u degnaa ilaa 20 sano, 100 sano soo socda wax isqaban lahaa ayaa qorshe u degnaa. Haddaba haddii ay wixii tahay waxa way dhalanteed oo wax xaqiiqa ay ahayn, waa inaan ka shaqaysana walaalayaal, oon aakhiradeenaas laga maarmaanka ah acmaasha wanaagsan aan ku dadaalna, khaasatan acmaasha uu nabiga noo sheegay sal alay wasalam. Waxan waa wax xaqiiqo ah, waxan waa wax markaad dhimatay go'ayaan, wixaan xaqiiqada oo soconaya ilaa qiyaami saaca, waa inaan ka faa'iidaysana. Naftaydii naftiinaba intaasaan u dardaarmayaa in sha Allahu tacaala. Waa inaan ku dadaalna acmaasha wanaagsan sidaan ugu faa'iidaysanayni. Saluu wasallimuu calaa khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. ورضى اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.